Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa. Arsenal iyo weliba tareenkeeda oo la qaban kari laayahay, wixii la bootayaba Arsenal horyaankan waa loogu hambaliyayo, kani waa soo dhammaaday. Markaa wax badan baan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba guushii comeback-ga ahayd ee gaartay Clasico. Caawa war baa jiri doona iyo jabkii gaaray xalay tole kooxda Barcelona ka hor kulanka Clasico. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa habeenkii xalay tooleyadu guul qaaliya ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Dabcan Liverpool waxay gaaraysaa rikoor weyn. Rikoorkaas wuxuu siinayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in iyagu markaasi ay ku soo dhowaadaan kaalmaha lagu soo baxo koobkii UEFA Champions League. Weliba gool ka mida waxaa dhaliyey Moxamed Salaax, kan kalena Virgil van Dijk baa dhaliyey goolashaasi. Dabcan ninkan wuxuu isagu noqonayaa laacibka ugu fiican tartanka. Sidoo kale nadiga waad ogtihiinoo Liverpool waxay u baahnayd waqtiyadii ugu dambeeyey juhd inay ku bixiso si ay wanaajiso natiijooyinkoodu. Salaaxa isagu waa cajiib ninka markaad aragtay, 20 gool iyo ka badan buu isagu dhalinayaa sanad kasta tan intii uu kusoo biiray kooxda Liverpool, 18, 19, 20, 21, 22, 23-ka, 44, 27, 23, 31, 31, ilaa 20 buu hadda sii maraya. Marka ninkaa rikoorku isagu wax ka sameynaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay iyagu hadda goolashaasi habeenkii xalaytol ay dhaleen waxay soo wanaajiyeen rikoorkoodu inay yimaadaan meel wanaagsan. Waxay u tartamayaan kaalin Champions League. Markaas iyagu lixaad bay yimaadeen, lix dhibcood. Hadda waxa waaye lix dhibic bay u jirsanayaan kaalinta afraad nadiga ku jirto Tottenham Spurs. Tottenham Spurs lix dhibic bay u jirsanayaan, iyagu lixaad bay ku jiraan markaas. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Liverpool rikoorkaas qaaliga bay markaas iyagu gaarayaan. Beryahan qaali buu u yahay, saasuu qaali ugu yahay, sababtoo ah dee beryahan barbari iyo guuldare ka bixi wayn in ay badiyaan haba soo rucliyaan gadaale hal xataa hadday ku badiyaan iyagu dhib ma qabaan. Maxaa yeelay waxay soo mareen bay garanayaan, waxay soo mareen. Hadda kaalinta lixaad bay ku jiraan, marka kaalinta afraad bay markaa tiigsanayaan Liverpool. Marka waan arki doonaa. Habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa kii Manchester United, laakiin waxaa jiray kulamo kale oo ay ka mid ahayn FA Cupka. Tottenham waa la fiijiyo. Sanad kasta adi waxaad aragtaa Tottenham oo la tuurayo, ma shaqaysanayaan, meelahaysaan u wareegayaan, kuwa tabar le maaha. Haddaad aragtid saanaa loo fiijiyaa. Waa ka adiga tabartoodu waa kan. Habeenkii xalaytoolan tartanka waa laga tuuray oo koob kale kuma guuleysanaya. Marka horyaal lama soo wadaan, haba sheegin koobabkii kale. Haddana waad ujeedaa markaasi. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs waxaa laleeyahay gool baa looga adkaanaya. Burnley waa soo baxaysaa markaas iyagu. Sidoo kale kooxda Grimsby Townna kooxda kubadda cagta Southampton bay garaacayaan. War Manchester United FA Cup bay ciyaaraya xalaytol. Mar baa layidhi kuwa caawa galbadeen, laakiin iyadu hooyada comeback inay tahay ayaad ma ogtihiin idinku. Waa soo kacsanayna hadday dhaheen, tii ka dhacday waa la ogaa, laisma salaamin. Waa ul bay inta u qaateen ilmihii, waa garaacaynaas yidhaahdeen. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxa lagu yeelyeelo mar Manchester United ilmo ka badiyeen haddaad aragtid, waa iyadaa u yeyeeshay. Markaa kuwan baryahan tabar looma helo, waa kuwa aan la joojin karin oo unbelievable oo soconaya un aanba garanayn. Tareenkooda lama joojiyaba, tareenkoodu waa lama joojiye caadi ah, meel kastaa way taagan yihiin markaas iyagu, unbelievable. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United 3 gool iyo gool ayay ku adkaatay habeenkii xalatole. Gool baa qaybtii dambe Saciid bin Raxma kaga hormaray 54 daqiiqo. Agar wiilka la yidhahdo baa iska berbereeyey 77 daqiiqo ka hor. Garnacho 90-ka inta uusan dhalin 2 gool iyo gool, Fred baana dhaliyey markaasi gool kale. Marka.
Kuwan waa shaqaysteen marka lagu leeyahay, been maaha. United waa kaa rekoorka qaaliya iyadu gaaraysa, isla markaana waa cajiib, unbelievable baa la tilmaamayaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United habeenkii xalaytoo rikoorada ay gaartay inta kuma yaalaan inta war see waaye. War 30 kulan baa lagu leeyahay dhammaan tartamada bay xilaareedkan badiyeen. Ka waran, fiiri adiga, xilaareedkii 2006, 2007 bay 41 kulan iyagu markaasi sameeyeenoo aada ogeedeen markaa rikoorka iyagu ku gaareen. Ha waktigaas horyaalka iyagaa qaatay. Markaa hadda 30 kulan waaba kaa waa la badinayaa 30 kulan. Ka war ka waa cajiibo. 41 ayaa laga hadlaya weliba xitaa koob iyo 30-kooda ka hor 11 kulan bay keliya markaasi ciyaareen. Marka lagu leeyahy waa cajiib. Iyagu 19 kulan Old Trafford baa lagu gaaray, 44 waa la dhaliyay, 10 baa laga dhaliyay, 11 clean sheetna waa laga qaatay. Hada marka adiga 11, 19 la ciyaaray, 11 clean sheet baa lala baxay, 44na waa la dhaliyay, 10 baa laga dhaliyay. Marka adiga Garnacho ad arkeysaa, kulan kasta waa saameyn buu leeyahy. Warfiri Real Sociedad buu ka dhaliyey, gool guusha buu ahaa. Fulham buu gool guusha ka dhaliyey. West Ham xalaytolo goolka guusha waa keenay ka hor inta marka Fred uusan dhalin. Markaas xalay kooxuhu soo baxay wareegga xiga: Brighton, Blackburn, adiga markaasi Fulham, Man City, Grimsby lagu daray, Burnley, Manchester United iyo weliba markaa Sheffield. Manchester United City baa ka xigta koobkan. Ha Manchester United xala arkay, City baa ka xigta. City haddii la dabro ku duceysta kulamada soo aadan. City haddii ku aaday Burnley bay ku aaday. Burnley yaa maamula? See waaye, City waxay ku aaday Burnley, mataqaanaa. Manchester Unitedna Fulham baa loo dhiibay. Markaasi horta sidaas baa loo sameeyey. Marka la eego ma sahlana Fulham, kulankoodu kulan sahlan maaha. Marka Man City, Burnley, Man United iyo Fulham, Brighton iyo Grimsby, Sheffield United iyo weliba Blackburn, sidaas bay noqonayaan kulamaduna ay isku arkayaan markaasi. Markana waxaan geli doonaa camaaliqada horyaalka. Horyaalka Ingiriiska waxaa maamulaysa koox la yidhaahdo Arsenal. Barasho wanaagsan. Haddaydan garanayn Arsenal, anaa idin baraya. Iyaduna waxay idin leedahay: anigu waxaa la yidhaahdaa Arsenal, waxaan ahay boqoradda horyaalka, lama joojiyaasha, kuwa sanadkan la boqrayo, boqorad aan lala babardhigi karin cid kale, unbelievable oo bannaanka taagan. Tani waa Arsenal, wadna joojisadii City iyo kuwa kale Premier League-ga. Kuwan waa kuwa aan waxba laga qaban karin, bannaankaabay taagan yihiin. Guul bandhig. Aniga markaan daawanayo kubadda Arsenal, kubadda Arsenal anigu waa la cajabay. Arsenal waxaad arkaysaa waaba ku indhadaraandarinaysaa. Arsenal waxay ka dhigaysaa kubaddii dhammeedba wax lagu matala aysan jirin. Markaasi runtii qaab indhadaraandarle bay kubaddoodu noqotay, dhaag dhaag dhaag. War aniga hadda waxaaba isoo dhow inaan idhaahdo kooxdii ugu fiicneyd ebed banooni ciyaartaba. Markaa tani waxayna hilmaansiinaysaa Barcelona 2009 iyo Barcelona Pep waxay samayn jireen. Waan tan baana hilmaansiinaysa Arsenal. Arsenal saad arkaysaan banoonigoodu wax lala babardhigi karaa ma jirin. Marka Arsenal banooni bay samaynaysaa. Afar gool bay ku xaqday kooxda kubadda cagta ee Everton markaasi habeenkii xalay toole. Arsenal anigu waa ka yaabay. Arsenal dhaaftay, incredible, ciyaar weyn bay soo bandhigeen. Weliba xitaa Martinelli laba gool buu ku turtay, 11 buu isagu gaaray, goolna Saka, goolna Odegaard. Ilmahoodii yaryaraabaa markaas iyagu shaqaysanaya. Barasho wanaag. Saka waxay idin leedahay: shantaabaa noo taagan, shan gool baa idinka dhalinay. Macnaha shan gool waxay ka dhigan tahay shan dhibic. Macnaha shan gool baa idinkaga, shan dhibic baan idinkaga hogaaminaynaa macnaha, oo 60 bay leeyihin kuwan. Kuwanna waxay leeyihiin markaa 55. Markaasi shan gool, markaa shan dhibic macnaha ay ka dhigan tahay. Oo kooxda kubadda cagta ee City maxaa intuu joogo shan dhibic inay soo celisaa laga rabaa. Nadiga kubadda cagta ee Man Unitedna 11 dhibic oo nadiif baa looga hayaa. Arsenal sideed bilan aad waa noocayn waxa waaye kuwan waa, laakiin United kulan baa u baaqeeyaa. Waa sideedoodu bay keeni karaan hadday soo badiyaan kulanka soo aadan. Brentford bay la ciyaarayaan. Brentford kuwa habaaran waa iyaguna, kuwa duceysan maaha. Brentford lagugu aadiyay adiga waxa waaye khataata dhan bu ku dhinano. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay noqotay kooxdii ugu horreysay hal koox inta ay qabato 100 jeer ka badisa. Everton bay qabteen 100, weligood bay ka badin jireen toddoba, sideed kabalo waxay helaan ba ugu shubi jireen. Weliba xitaa 43 barbaro, 61 guula baa laga hadlayaa. Kuwan waa cajiib, unbelievable. Markaasi Saka ninka kulan kasta waxaad arkaysa isagu inuu gololin ama caawinaya. Markaa tan iyo markaasi 9-kii bishii May 2020-ka 20 gool, 21 gool iyo 17 caam baa laga hadlaya. Martinelli 11 gool baa lasii maraya. Saka wuxuu ka mid yahay shan xidig oo Yurub dhan sagaal gool iyo ka badanna dhaliyey, sagaal gool iyo ka badanna caawiyey. Markaas Neymar, Messi, Randal Kolo Muani, Khvicha iyo weliba ninkii kale ahaa ama Kvaratskhelia iyo weliba ninkii ahaa Bukayo Saka. Marka waa cajiib markaasiyo Arsenal. Aniga Arteta waa hadlay, ani Arsenal aniga horyaalka mar horan siin lahaa. Idinka iswereerinaya mooyaane, ani tayda hadday tahay horyaalka Arsenal mar waa lagu wareejin lahaa. Ha idinka bilaasha macnaa u qeylinaysiino kanbaa war kan Arsenal hadda ma wax laga qaban karaa? Hadda markaad fiirisaan dad baa murmayo, tan soo dhisayo qayso waxaa nagu soo dhisanaa leedihin. War Arsenal ben haddaan qalbi waa ogahay, qalbiga waa ka jeceshihiin, laakiin waxaad leedihiin rag iska celis iyo ninka iska riix iyo unbaad maaragta wadaysaan markaasiyo. Arsenal aniga waa ka yaabay. Haddaba Martinelli iyo Bukayo Saka iyo Zinchenko buu isagu ammaanay ninkii ahaa Mikel Arteta. Wuxuu yidhi horta wiilashiida waxba lagama qaban karo. Ninkii ahaa markaasi wuxuu yidhi wiilka cajiibka oo unbelievable buu yidhi ninka Martinelli, Zinchenko iyo weliba qaabka qurux badan u ciyaarayaan. Wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta ee Arsenal muhiimaddeedu waxay tahay inay qanciso taageerayaashoodu. Marka annaga City ka daba orod iyo wax kale naguma jiro buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsannahay, halkeena baan sii haysan doonaa. Sidaas buu kaga hadlaya habeenkii xalay tole markaasi. Halka nin la yidhaahdo Gary Neville 4 laad sac uu taagan Arsenal baa sana, Arsenal baa war Arsenal maxaa ku daba dhigay baa adiga kooxda meelaha wareegaysa moogaan bay haysaa, maxaa ku daba dhigay adiga Arsenal? Wuxuu leeyahay City keydkeeda iyo Arsenal keydkeeda isku mid maa, kulamo bay safrayaan, meel bay aadayaan, kan bay ka soconayaan, kan bay ka dhacayaan, diyaarad bay fulayaan, wax buu tirinayaa. Laakiin wuxuu yidhi City waa kamil, xidigo badan bay haystaa oo keedka uga soo kacaya buu leeyahay. Wararkii kale haddaanu aadno, waar ninkii ahaa Aubameyang waxaa la arkay isagoo isaga mashquulsan gaarigiisa, isla markaa 270,000 oo ganiga sterlinka ayuu markaa gaari inta kasoo bixiyey waxyaaba badan iska tootoosinayo. Waxaa la yidhi gaarigiisu waa ka shaqeynayaa. Marka Aubameyang xaalkiisu ma qurux badnaa. War Messi sheekadiisu, Messi waxaa lagu leeyahy waa deeqsi. 175,000 oo ganiga sterlinka inta soo ururiyey ayuu wuxuu yidhi shirkad siiyey. Wuxuu yidhi iPhone isoo habeeya. iPhone baa loo soo habeeyey, midabka goldig baa loo soo geliyey. Mid kastoo ka mid ah saaxiibada markaasi isagu kula xulka qaranka waddankaasi Argentine ee koobka dunidu kula guuleystay, mid kasta magaciisii baa loogu soo xardhay, nambarkiisii baa loogu soo qoray. Messi baa hadiyadan soo diray, isla markaana u diray baa leeyahay saaxiibadiisa. Mid kasta waxaa loogu geeyey xafiiskiisa, waxaa leeyahay waa kanaa qaado, waxaa tahay nin cajiiba, unbelievable, marka waa kan hadiyadan qaado. Marka mid kasta 35 iPhone buu soo gaday, isla markaa dhammaan tiimkii iyo shaqaalihii cid kastoo ka mid a waa u diray markaasi nin kastaba magaciisa. Markaa war taageerayaasha kooxda Chelsea kuwa qandaqabo maahna, kuwa joogsanaya maha, waa kuwa aad u dhib badan. Markaasi ninkii ah Mudryk inta ay soo qabteen ay yidhahdeen adigu nin sahla matid bay yidhahdeen, waxaan ku bixinaynaa magac. Magac intay soo qabteen ninka waxay u bixiyeen Mr 007, Mr 007. Haa, 700 lagama wadayo, zerodii horeysa macnaha adiga wax kugu dhex jira male laga wadaa, macnaha adiga wax kugu dhex jiro male baa laga wadaa. Chelsea waxay yidhahdeen kan wax ku dhex jira male, ha kan wax uu soo wado hataa laga sugayo male, macnaha waa guray, waa guray macnaha. Waa Mudryk waa zero Mr 007 baa la yihahdaa markaasi. Marka waa ka Mr 007. Kantina tababarkii buu kusoo noqday, isla markaana waqtiyadii soo aadan waxaa leeyahay Enzo, weliba ninkii Enzo waa loo raxaynaya, isagu kubad qurux badan buu arki doonaa markaasi. War waxaa leeyahay caawa kulanka Clasico baa jiri doona, isla markaan cajiiba barnaamijkan kusoo xiri doonaa. Kulankan waa mid kamid a kuwa isha lagu hayo, jabkii Barca baan ka hadli doonaa, xiise gaara buu leeyahay. Copa del Rey waxaa lagu xasuustaa dagaalkii ahliga ee Spain dhex maray markaasi. Catalonia waa gobol gooni ugoosada, isla markaana Barcelona baa ka dhisan gobolka. Mar walba waxay leeyahay anagu Spain waa rabna inaan ka goonno. Waad ogeeda 2018-ka 19-kii buuqii ka dhacay, markasta way soo laba kacleeyeen. Halka Spain oo leeda annaga idin xukunno, qayb baa naga tiino, meel aadi maysaan bay leeyihiin. Saas baa horta isugu haysaa labadu. Marka way xifaaltamaan Barcelona iyo weliba Real Madrid, midba midka kasta xasaasi ciyaarahoodu waa xasaasiyad gaara baa markaa ka dhex jirta. Haddaanu aadna markaasi kulamadu siday isu arkay iyo rikooradoodu, haddii La Liga aanu ka hormarno, 185 kulan bay kulmeen, 77 Real Madrid, 73na Barcelona. Halka Copa del Rey 35 kulan, 12 guula Real Madrid ay leedahay, 15na halkaabaa looga fiicanya iyagu markaas saddex guul baa laga wataa. Super Koobaha waad arkaysaan, iyaguna 16 baa markaasi leeyahay, lixna sagaalna kooxda Real Madrid, shanna Barcelona. Champions League markaasi waxay kulmeen sideed jeer, saddexna Real Madrid, labana markaa Barcelona. 200 iyo markaasi 51 kulan ay wadartu ciyaareen, 101 kulan kooxda Real Madrid, halka markaasi nadiga Barcelona Markaasi 96. Waxaa jira koob kale oo Copa de la Coronation la yidhaahdo iyo weliba koobab kale oo markaas ka yar, kulamo saaxiibtinimo baa jiri karaya oo la isku arkay. Haddaba ninka ugu goolasha badan waa Lionel Messi, 26 gool buu leeyahay. Di Stefano baa kusoo xigo, 18 leh. Cristiano rekoorkaasi, Raul iyo Cesar iyo Gento iyo rag kale baa ku jira. Markaasi marka la eego, waxaa leeyahay 21 hat-trick baa laga dhaliyey taariikhda Clasico. Marka la eego Santiago Bernabeu ma sahlan, waa mid ka mid a markaasi oo cajiibka, weliba xitaa rag fara badan baa markaasi caanka ah oo ku jiro. Markaasi markaad fiirisid Jaime Lozano iyo Ferenc Puskás iyo dee rag badan oo caan iyo weliba Lionel Messi ayaa markaas ad ogeedino waxay ka mid yihiin xidigo dhowr oo ku lug lahaa markaasi. Haddaba guushii ugu weynay taariikhda kulanka Clasico Copa del Rey waxay ahayd Real Madrid markii 11 gool ay ku garaacday Barcelona. 11 gool iyo gool baa lagu garaacay 19-kii Juun 43-dii. Barshe waxay tirahdaa waana la qasbay, qori baa lagu haystay oo saasoo, laakiin way ictiraafeen natiijada muhiimadda. Haddaba Real Madrid waa kooxda ugu guulaha badan baa laga hadlayaa oo consecutive guulashooda xiriir ay yihiin. Toddoba guula bay sameeyeen intii udhexeysay Abriil 1962-dii iyo 65-tii, markaa February 28-keedii. Marka la eego tirada guuldara la-aanta, nadiga Real Madrid sideed bay ka haystaa intii udhexeysay Abriil March 2001 ilaa iyo 6-dii December 2003-dii. Markaasi xidiga ugu markaas oo muuqashada badan waa Busquets, Ramos, ninkii ahaa markaasi Messi 45 markaa haysta. Caawa Busquets waa dheereysan karaya markaa. Weliba assistiyada waxaa haysta ninkii Lionel Messi, rikoor cajiibu isagoo ku fadhiya, unbelievable baan dhihi kareynaa. Markaasi clean sheetyada Valdes baa haysta, casaanka Ramos baa haysta, jaalaha Ramos baa haysta, 22 buu ka haysta, halka casaankana 5 uu ka haysto. Meel kastoo aad joogtaan, 11-ka habeenin bayno balan. Amaana Allah.